Marka horta in dadkan ay wax dhaqdhaqaajiyaan annaga dan baa noogu jirta.
Haya.
Because Dogobley joogaan, baadiyahooda meel kasta jooga. Marka wallahi inamada Ilaahay horta ma daynaya, way dilayaan.
Waa qawraceen, waa qawraceen, of course ma deen maayo.
Ha, because dagaalkoo socda beri hore laba wiil oo Naali Axmed oo wiil aroos gelayay baa lumay, way qabteen, way gowraceen iyagoon Ceergaabo dagaal ka bilaabmin. Sacdi Uniska halkaa degan.
Sax.
Haddana waa tana, maxaa la sugayaa marka? Innagana keenna markaan soo qabanno, nabad baa tahay, magaajaa ku haysaa laleeyahay dadkaas.
Madaxa loo salaaxaya.
Ama idil ama isiida adaa lagu bootaynaya, midda kale lagu
Ma noqon karaan marka?
Waa lagu bootay wallahi waa runtii.
jejeesaya.
Walaal, faashad baa igu jirta, waxay ilig baan iska soo saaray.
Haya, caadi caadi. Ha.
Marka inaa dadkan wallahi dhibaata ayna haysato, waxa weeye dadkan waxaa moodaa Nugaasha jooga inaanay baraarugsanayn, dadkan colaadooda gelin. Colaadda imika xagga hawdka nimanka dhowaa reer baadiye aanay heli karayn, qof soconay aanay heli karayn. Xaqana waxay moodaa inaynu dhex mushaaxayaan. Marka waxa weeye dadkan reer miyigooda Dogoble jooga today maanta waa in la qabto. Iyaga labay qabteen maanta, waa in 10 maanta laga qabto, geelashooda, xoolahooda waa in lasoo wada xereeyo ilaa inta Sacdi iska keenayaan labadii nin.
Aad iyo aad. I agree with you.
Ha, Dogoble inagaa ale, inagaa haysana, reer baadiyo ay nagula joogaan, xoolahooda inoo dhow. Maanta laba gaadhi ha lasoo qabto, reer baadiyahooda ha lasoo xereeyo. Xabaduna dee wayba iska bilaabmaysaa, iyagaan ma joogsanaynba.
Ha, okay, saddex nin waayo, saddex maaha laba la yeela, saddex waa lagu haday.
Ha, maya, waa sheeko ay kasoo dhiseen Ceergaabo oo reer baadiya ha laga qabto, ha la laaye ah. Marka waxay u qabsanayaan waana ogo, waa Muuse Abukorka Sacdi kuwii maanta dhow lagaga qabtay sarinta dadka qaadanaya.
Isa Habar Jeclo miya?
Habar Jecladii, haa. Marka waay annaga marka la jeclimiduu noqdo waa isku
Who cares habar Jeclo, habar Keniika, habar Yusra, habar Ciro, we don't care.
Maya, waa isku mid, miduu noqdo, I don't care, laakiin maanta maanta xoolahooda Dogobley ka cabaan, Nugaal oo dhan bay maraan, bohol bay ag joogaan, lama waayayo.
Ha, sanaga ka xada sanaga laga xaday caawa nimanka waxaa Dadka hoos raaca shaashada dadka hoos. Ima wallahi
Ha, lama waayayo.
Ma suga yariis haddaba libaaxna ku siiyo, suga yariis. Dadka waxaan sheeganaa ciidankan hoos fadhiya, shicibka meesha fadhiya, waxaa ka bilaabaysa caawa meel loo bixiyo Bogood, maxaa loo bixiyo magaciisa meeshii Golob, magaciisa muxuu meesha waa ilaaway.
Dogobley joogaan, Dogobley ka cabaan.
Dogoble, yaa caawa Dogoble waa in laga xado afar nin, saddex bay xadeen, lix waa in la xado, la xareeyo oo la dhaho lixda lixda lagu bedelo reer baadiyaha.
Inagaaba le balliga dee, inaga ag cabaan. Marka waxa weeye baadiyaha u dhow hala soo qabto.
Absolutely, taas lee waaye. Ah, nimanka xaday, nimanka kale loo soo xado Dogoble. Maxaa dhihi lahayd libaax? Ana ciidankan SC hoos fadhiya la hadlaya, waxaan ku dhahayaa ciidankan waxaa la xaday kaas, ininkuna soo xadiin. That's it. Ku soco libaax, maxaa dhihi lahayd? Okay, ku soco Falanqo.
Walaal, hadda soo galay, si fiican balaan wax u fahmo xaaladda ma fahmin.
Kor baa tiraahda, maxaa ka aqaana? Hee, maxaa kor?
Haa, maya, waa niman baa reer baadiyaha baa la afduubtay walaa, la qabtay xagga Nugaasha.
Dhegeysanaya.
Haye, soo bax Madaale.
Daa-
Saddex nin oo Dhulbahantaal maanta qashaafteen oo reer baadiya oo lumay. Marka anna waxaan leenahay bale ba maxaa la bogo godob Dogoble laga bilaabo. Soo bax, maxaa tiraahda Madaale? Qofka Madaale uu qoran yahay. Samaacada halaajiso.
Nugaasha wax Dogoble eel Dogoble dheh Nugaasha ma jiraan ma anigu ma eelkaa ma fahmayo Dogoblahaas.
Hadda ma la maqlaa? Ma hadda ma la maqlayaa?
Dogoble waa Nugaal.
Baa ku maqlayna.
Haa.
Ha, war nimankaas horta dhibi way jiraan, saddex nin ee la afduubtay oo maanta ay afduubtay reer xoolo dhaqatada ahayd. Marka ilaa berrita subaxii jawaab waa la helayaa.
Sax.
Haye.
Marka loo biqi maayo, loo biqi maayo. Haddii la jarjarayna kuwa la jarjaro waa la keenaya. Haddii ma garanaysaa kaloo ay nool yihiin, kuwa nool baa la keenaya. Marka waxba maaha, dadkuna way isdhex galaan intaasoo iyagoo meel walba way joogaan. Hadday Dogoble ka afto meel alaal meesha laga soo qabto waa meesha kale ee SC.
Okay, berita imisa saacada la siin soo celiyaan?
Xagee laga xagee laga afduubta?
Waa Sanaag baa loo bixiyay, ma Sanaag weli Sanaag.
Dogoble. Dhinaca Xudun xigtay, Dogoble areada.
Dogoble mise Bohol?
Yeah, the Goble waa dhinaca Sool, waa
Bohol waaye, Bohol.
Bohol, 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 Bohol.
borderka Sanaag iyo Sanaag iyo Sool waa literally dhexday saaran tahay, waa borderline-ka, laakiin Sool bay ka mid tahay.
Waa Bohol.
Waa Xudun dhinaceeda.
Waa Bohol, waa Bohol.
Bohol is a Sanaag area, I know.
Laakiin Bohol shaasha ciidamay kusoo bandhigayeen baan arkayay jamhaddu.
Ha, absolutely, way dhigeen jabhadaasa qaadatay wiilka nimanka saddex niman oo beediyaasha xaday. We need action, ha, waa runta, we need action.
Jabhaddu way arkayeen iyagoo
Ama dhib male.
Adiga hadda furinta maa joogtaa inankaaga madaale?
Maya, anugu Jarmalkan joogaa.
Ha, may anagu ciidamada SSC u sheegana dhahena action ba berita loo baahan yahay. Waxaa la siinaya exact 6 saacadood baa ka hadhay soma hadda 12-ka bay nimo tahay 6da aroornimo nimankaad soo baxaan, haddii kale wallahi bilaa talaa laga qaadanaya.
Ciidamada SSC Walaale dhegeyso, may maqlaysaan? Ciidamada SSC waxba looma tilmaamo kowdhe, wax walba iyagaa ka horeeya kowdhe. Meeshay wax ka qabanayaan iyo meesha ay ka gelayaan iyo wax kasta way yaqaaneen, oo ilaa iyo dhagxantii iyo dhirtii iyo wax walba way xisaabsanta. Marka reer SSC waxba kama baxsadaan. Waxa weeye wixii kusoo xadgudbo oo waxa weeye daro ula soo doonta waajibkooda bay mariyaan kowdhe. Guul iyo gobonimaan u rajeynaya ciidamada SSC ee jooga ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo meesha la yidhahdo meesha la yidhahdo Shageed inta u dhaxaysa halkaa ay uga xidhan yahay difaacu.
Wuxuu noo garaaca.
Waxaa leedahay siina sheergareeya, ma garanaysaa, meel fogna gaarsiiya pageka.
Ma ciidamadeena absolutely ciidamadeena dadka dhan waa taageersan yihiin. Ciidamadeena waa best ciidamiyaa la haysano SSC ugu adag, maasha Allah.
Dambe Ciidda waxaa laga yaabaa dad guryahooda ku socda inay qaateen.
War iska daa.
Maogta wuxuu hadday area ka dhow yihiin gaari soo kaxaysan karaan, reer baadiyaha way qaadanayaan. Reer baadiyaha
Warniyo xitaa kuwa aynu iska soo horjeedna laftooda.
Ayaga eeg anaa og eeg ayaga go'aan bay qaateen walaal, fiiri, go'aan bay qaateen.
iyagu maba ciidaan yihiin.
Islaan Islaam baa tiraahdo waxaa la sameynayaa ka dhufto ka dhaqaaq. Reer baadiyaalaha waa la dafayaa, anyone waa la dafaya maangada xaday waaye.
Hadda beri ay ciidamada SSC ay ahaan jireen, ma xasuusataan, ma garanaysaa, qaab goriilinimo ay samayn jireen, ma xasuusataan oo ay ka dagaalami
Haa, sidii oo kale u socdaan, haa.
Goorma sameeyeen?
jireen? Haa, iyagu haddeer waa tabti, iyaga haddeer maanta tabti ku jira ya.
Sugsid, maxaa sameynay?
Maray maray gorile ahaan jireen oo meelaha dagaalada gorilaha ay ku
Maxaa sameynay?
Haa.
geli jireen, tabtii bay sameeyeen iyaga maanta tabti, ma garanaysaa, oo ah marba meel kusoo dhuumaalaysanaya oo owle.
Ani ma ku fahmin maxaa la sameeyaa tirahday iyo guryo noqday ayaga isaaqyaasha.
Marka wax alaale waxay hayaan maanta ma jirto, waana looga jawaabaya wax kastoo ay qabtaan.
You will see aroortii.
Maanta Soomaaliya oo dhan SSC way taageersan tahay. Iyaga laftigooda kuwa aynu iska soo horjeedno ee dad badan oo taageersan oo waxaan ku habeen walba makhaayadaha shaaha kaga caba oo ka sheekeeya oo falanqeeya oo dowladdan aad dhisateen iyo heerkan aad gaadheen iyo idinkoo dagaalka idinku socda bay kuleeyihiin. Iyaga laftigoodaa qiray iyagoo dagaalka idinku xabaddi ridaya baad madaxweynihii doorateen oo dowladdii dhisteen oo wax kasta oo annaga iska kahaysaan iyagii baa qiray xitaa.
Wallahi waa ku khaldamnay gabadha qofka noo soo qoray waa iswadatay, waa khasaaro iswadan wallahi. Ininkaa dhaamayba BBS taa dhaamtay, waa munaafiqiin reerkaan in loo wata may ahayn wax balaayaa wadata balaaya sister. Gabadhan xitaa waa iswadateen, waa kala harnay si kursiga sister u fuuleen way kibreen reerka, ma fahamtid, kursiga korsiinay way kibreen.
Waa run haa. Horta dagaalkii Laascaanood iyo Gacan Libaaxdii iyo haddaysan fuuleen waxan dhan heerkan maysan gaadheen haddeer
Wallaahi cadiim annaga wejigeena ku fuulay, waa runtaa annagaa fuulsiinay buurta.
Ee, dhib male, dhib male. Haddana Isaaqa inagaa ka qaban.
Ilaahay ilaahay wallaahi.
No, waanaa xasuusino, waanaa fuushiisay, waanaa hal doolar siisay, waanaa
Maya, inagaa haddana ka
Hadda waagi dagaalkii
biyaha koobka sug sug biyaha koobka Leyla fiiri biyaha koobka cabsiisay.
qabanayna. Wallaahi kabahaynu gacanta u saaraynaa. Ceergaa baynu gubaynaa, Nugaaloo dhan baynu ka raraynaa, Sacad Yunista daayarada ee buuraha saaran ee masaakiinta ah ee maganta inoo ah waynu soo ururinaynaa. Dhan woori ama Habar Jeclo ha fuusho ama Habar ha fuusho, iyaga u taashaa.
Qiyaamaha la sameynaya qiyaamaha ilaa maanta sugaynay three years bay noqotay gariiqaa waa dhuudhumanaysaa ku arkaa.
Ah, wallaahi munaafiqiintaan baranay noqdeen Garxaj.
Ya.
Yaa gariiqaa dhuudhumanaysaa ku arkaa maanta.
Asalaamu calaykum. Ma dhuman shaqaynaya walaal, hadda soo kacay, hadda shaqaynaya.
Waa meesha ninku maanta dhawaad ku faanaya kulahaa meel nabadan joogaa oo Sool ka tirsan baa saaka raggi lagu afurtay reer baadiyihii.
Maxaa taa shaqada meel soo shaqaysa ayamahan?
Walaal, waxaan ugu aftuman nimanka iyagaa nimanka magaalada ugu tegay eedaha waa in
Way lumeen, may ugu tag magaalada way lumeen.
Way lumeen waxay xoolaha.
Excuse ha u sameyna dadka adna adi reerkaa u difaacda baadi waa ku arkay marar badan.
Ma difaacayo dee.
Adigaa difaaciyas anaga weynama eeg waxay noogu imaadeen fiiri sug, waxay noogu imaadeen isliinta ma xusuusta maalinta sug gariiqaan may please sug gariiqaan waxaa sameysay isliinta noogu imaadeen maalin kasta waa la qaadaa tartiiba loo salaaxa.
Sug sug sahal.
Ayaga ma ayagaa leh?
Waa sax, waa sax, aan ku jawaabo. Kuma difaacayo qabsiga ee qabsi. Waxaan rabaa inaan af Soomaaliga kala saarno labo. Waa la afduubtay. Waa qof la afduubtay, waxaa la qof inta loo tegey lasoo afduubtay. Nimankana deegaankooda iyagaa tegey, waana lasoo deynaya subaxdii. Warkaas wuu isku dhamaaday. Hadday soo deyn waayaan alxamdulillah weeyaan, anigu saas ugu faraxsanahay inaan kala go'no.
Riiqaan maxay dooneen?
Yaa.
Way lumeen, may doonin waxbana.
Wal meesha meel lagu nimankaas waa dee adigu way lumeen, laakiin magaalada iyagaa tegey soo maha. Alxaasil waa lasoo deynaa nimanka aroortii. Nimankaas way ka soo hadleen, waxay dhaheen nimanka waa soo deynanaa. Subaxdiina caaqilkooda soo hadlay, aroortaa soo deyna. Haddii aroorta soo deyn waayana waa lala xisaabtamaya dee Ciise.
Imise saacadood baa lasoo aroortay?
Dee hadda waa habeen.
Wallahi
Hadda waa 16-kii, sideed, I mean laba iyo tobankii.
May waatay ballan qaadeen iyagu, waa suganaa warkaa dee anigu.
Miidiya meel loo soo fiirsanaya ma dhaha waa soo deen.
Labadan la soo daayo waa inaan inagu xidhnaa, akhlaaqiyan waa inaan u xidhnaa inagu.
Walaal, waa dadkeenu iyaga khaldan. Horta eeg, inagu mar walba inaynu raad casaarayna meeshan meel cidi ku luntaba.
Maba lagu luma Nugaal, waa been. Nin Nugaal waa been.
Waa 2 mitir bay isu jirtaa meesha Walaal, deegaan lagu lumi karo.
Labadii wiiloo lumay waa labadii wiila beriga arooska u socday magaalada meesha garanayn.
Maya, meesha walaal
Ininku maxaa ayaga excuse u sameynaysa? Ayago khaldan bay dhahaan, khalad dad kala saara. Maxay ninkan ayaga khalad kuga qaadaysiin?
Ma waa afduubeen, waa
Subxaan Allah.
Inaynu walaal Sahra eeg, inaynu isqabanno innaga sixitaankeenu ku jira.
afduubeen haa.
Eeg, waxa runta markaad isu sheegtay adaa wax kuugu saxma. Qofka macnaa kuu samayn maayo, qofkaa shisheeye waa shisheeyeyso, laakiin adiga laftirkaagu inaad runta isu sheegtid dantaadaa ku jirtaa. Qofka khaldan waa in la qabto. What's the reason bay ama habeen u soconayeen?
Hey, what's the reason ayaga halkaas hada? What's the reason ayaga biyaha nagu cabayaan?
Reason ma jirto, dhulkooda weeyaan, free bay u soconi karaan, xilligay doonaan bay soconi karaan. Qofna ma kuu dhigi karo saara u kaadi, qofna ma kuu dhigi karo adoo nin weyn oo nin rag oo xiniyo kuu yaalaan xilliga soco, xilliga soconi, xilligan ha soconi. War u kaadi niyo mugda horta.
Yaasiin.
Maya.
Yaasiin.
Maya inaadero, wax adayaasha Horta fiiriya, annaga khaladka ku sameeyay dadkeeni baa annaga inaad dhahdid maxay u
Cidi kuma oran. Horta aan hadla
Shaqo ku noqonaya Yaasiin shaqo ku noqonaya.
soconayeen ma aha khalad weeyaan hadalkaas difaaca joojiyeniyo.
Gariiqaan Yaasiin in yariisu gariiqaan shaqo ku noqonaya, shaqo haystaa.
Yaasiin baluka eeg, wuxuu waa laba weji baynu ka kala dhigaynaa. Eeg, waxaan laba weji loo kala sameeyaa wanaagsan. Iyaga inaynu xeer inay ka dhexeeyaan xeerkii ka baxeen waa toobi kale. Qaabka dadkeenu u soconayaana inaad adigu qaab khaldan kuwa u tago lagu dhexlaayay ma garata inaynu dadkeena saxno. Eeg, adi kuma odhan habeen ha socon ama maalin ha socon. Laakiin adaa xaq
Okay, waay ani waxay iga jawaabtaa the goble ma way biyo uga cabayaan hadday khalad sameeyeen? Ayaga ma khaldan marka adiga ku imanayaan ayaga, laakiin marka kuwan tago waa khaldan ma leedahay ininku wallahi Cumar iga yaabsan yahay.
Maya, hadda arrintan hadday dhacday eeg, wax hore ma sahra horta aan isfahno.
Ayaga waay noogu imaadaan biyahana good biyahana cabaan.
Eeg, wax hore u dhacay.
No, no, no. Ka jawaabtaas, waay ayaga imaadaan meeshan biyaha ku cabaan?
Dee iyaga laftirkooda hadda nimankii way soo hadleen, waxay Dee na dhegeysaha aan kula hadalnay.
Maaha khalad, maaha khalad inay dhulka imaadaan. Ayaga marka u tagnaa, fiiri ay marka u tagna waxaa leedahay waa khalad, marka ayaga imaaday waa sax.
Horta Aan isla fahno mid sahla.
Maxay tahay waxaas? Please, waxaan sax ma tihiin ayaamaha waa kaa shakisanahay, haaf horgal baa noqotay ku soclaa.
Khaladkii horta hadda bilowday. Ya Ilaahay Dee hadalkii wixiiba hadduu bilowdaye ama khaladkii de ha ku adkaysteen oo colaad ha la kala qaato. Eeg, arrintii laba mid bay noqonaysaa, wixii lama xiiqo inay nimankaasi xeerkii dadka u yaalay maraan oo nimankii soo daayaan iyo inay colaad qaataan oo nimankii haystaan, waa labadaadii. Laakiin
Oo colaad hadeerta ma taalo meesha miya? Colaad labada reer ma haysana miya?
Yaasiin, wallahi alcadiim, I get confused, I don't know.
Waa sheeko kale.
Dhegeysta.
Maya, miyaa khaldana hadeerta inadeere? Colaad ma taalo meesha miya hadeer?
War hala hadalin, carruur baa la sheegsan.
Maya gariiqaan isaga Yaasiin aan ku sheegaya, maya anagu ma ku jirno miya dagaal? Muxuu yahay dagaal haaf haaf reer lala sheekeysanaya, haafna laga xanaaqsan yahay?
Walaal, dadku eeg, dadku waa shacab, waa reer miyi, waa xoola dhaqato.
May inna lillahi.
Dasaanay Airland baad joogtaa, waxaad ka moodaysaa meesha laba xaafadood. Dadkan si u nool horta ma taqaanaa? Qofku inuu
Ama waxaa dhaas ayaga marka anaga kuwada tageen hadda khalad saaraysa, laakiin ayaga marka kuwada noo yimaada waxaa dhaas waa sax. Taas ma
dee soonaga kaala hadlanee kule. Eeg, khulal cid isuma qabsan, wixiba way ku dhaaf. Waxaan kuni nimanku ama nimankii way haysanayaan, waxay dhahayaan colaad baynu qaadano, dib isu dhex mari mayno, ama dee way soo daynayaan. Maxaa labada ka dhexeeya? Iyaga ha laga arko. Dee waxay dhaheen nimankii waan soo daynaynaa, markay soo daweyn baa jawaabta imanaysaa.
Wow, thank you.
Shalaydaas tuu odaygu hadlayay uu ku lahaa shalay markay ciidamada qalamaysanayeen caaqilkooda haystutuu hadlayay ku lahaa annagu nabadii halkii bay naga joogtaa. Ma dhegaysatay?
Waa yaabsan yahay, waa yaabsan yahay, subxaan Allah, waa yaabsan yahay. Nabad maxaa yahay? Dagaal ma ku jirno annaga miya? Mise muxuu yahay waxaan nabadaan la sheegi qori
Walaala, dagaalku meel dhul buu ka socdaa, ciidama isdilaya dee meesha ma dagaal magaalada
Wareedhaa waa idin salaamay saaray.
This is crazy. Yeah, this is crazy.
Waa arrin khaldan arrintan, waa arrin waalan.
Waa waxa arrinta ku socleylo ma fahmin.
May
Maxaa khaldan?
Wareedhe Saara, waa ku salaamay Saara.
Calaykum asalaam, ciid mubaarak daadeere, long time. Fifi soo dhawo sister.
Ciidwaar, maxaa jira? Ma wax cusub baa soo kordhay?
Nimanaa la xaday.
Xagee laga xaday?
Sanaag.
Oo xagee yaa qaatay?
Bohol, bohol baadiyaha.
Bohol way lumeen, marka geelayaashooda ka lumeen way daba carareen, and then waa la xaday, saaqayaasha xaday.
Meeqay ahaayeen?
Saddex xabo.
Oo ma aragtay, ma la soo bandhiga?
Waa kan haa, waa ka lasoo qor newska lasoo qor, everyone uu ka hadlay maanta.
Kee ka hadlayana?
Meel kasta waa laga hadlayay.
Xoolo dhaqatada reer SSC Khaatumo.
Absolute, haa, wuxuu ahaa.
Anaa saani kuugu sheegay.
Wareedhe bidhaantooda ma aragtay?
Adiga mayan excuse ba sameynaysaa, adiga excuse ba sameynaysaa. Ayaga khalad anaga aan saar khalad, ayaga khalad kuma saaraysid.
Aragtideeda miyaadan ii ogolayn?
May dheerdheera u sheegay maxaa dhacay geliyaasha waa
Dee been ma sheegay, sida saxda wax u sheegay wardaa dheer u dhegeyso, anaa kuu sheegay.
May nimanka waa la xaday, geliyaasha waa baxsanayeen, been miya intaa ku maxaa dhacay?
Dee ma sida nimanka
Anna kabahayga halkan aan ku ridanaya.
Dee laguma ogola inaan wax sheegay, iga daawanay ku jir gabdhaha.
Maanta dhimaan dhegeysanaya.
Ma maqashay sisterka storiga dhacday? Ka sheekee.
Aniga naaheedhe, anigu imikun baan maqlayaaye. Dee alaab maaha saaray, lama xadin dee, alaabtaa la xadaa.
Waa la Afduubtay.
Way lumeen.
Waa afduub waxa dhaca af Soomaaliga sidiisaba. Xadidda alaabtaa la xadaa iyo ciyaalka iyo waxaasaa la xadaa.
Maanta waa la xada waaye kanba.
Maaha wallaahi. Alaabta waa la xadaa, guryaha la xadaa, carruurtana waa la xadaa, laakiin ragga haddii la kaxaystay waa la Ya.
Ayaga waa human being, waa la xaday. Ayaga waa dad, waa la xaday.
Rag de sahra waa in afka Soomaaliga lagugu dhaamo, lagugu saxaa walaal.
Haye, ku soco.
Marka waxa weeyaan
Soomaaligii lama garanayso.